وقل رب زدني علما.
الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka isagaa adduunyadan keenay. Adduunyadan aynu joognana dhib iyo dheefba way leedahay, cidhiiriya waasacnimoba way leedahay, macaan iyo khadhaadhba way leedahay, raaxiya rafaadba way leedahay. Adduunyadan looma iman in la raaxaysto keliya, in la is-imtixaamo oo dadka la kala saaro ayaa adduunyadan loo joogaa. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum wayaclama asaabiriin. Warma waxaad moodeen ood malaynaysaan ood iska dhaadhiciseen jannada inaad iska gelaysaan iyadoo Rabbi uusan kala soocin inta jihaaday iyo inta wixii soo food saaree dhibaato ah ku samartay iyo inta aan samrin, iyadoo la kala soocin inaad jannada iska gelaysaan miyaad moodeen buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Dhibaatooyinka adduunyadu waa tiro badan yihiin. Daartan waa daar imtixaan, daaruljase iyo abaalmarintuna waa dambaysaayo waa aakhiro. Dhibaatooyinka tirada badan ee adduunyadan aad waajahayso, qofka muslimka ah ee mu'minka ah waxyaalo fara badan baa loo baahan yahay inuu ku waajaho. Khudbadeenna maanta laba qodob oo ka mida waxyaalaha dhibaatooyinka in lagu waajaha loo baahan yahay ayaanu ku soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waa sabarka, in la samro, in la adkaysto, in ashar la xisaabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha addoommadu ay sameeyaan kuwooda uu ugu jecel yahay samirka isaga dartii loo samraa ka mid ah. Dhibaata markay timaado, cidhiidhi markaad gasho, xaaladdu markay kugu adkaato, inaad sabarto, inaad adkaysato. Wabashir asaabiriin, kuwa samra u bishaaree. Waa kuwa ma? Waa kuwa markay dhibaato ku timaado, balaaya markay soo food saarto, waxay yidhaahdaan Ilaahay baa na leh, xaggiisaanna u noqonaynaa. Bal inta abaalgudee loo ballan qaaday fiiri. Ulaa'ika calayhim salawaat, waa bilowgii. Ammaan bay leeyihiin, Rabbigood baa ammaan huwinaya. Ilaahay hadduu ku ammaano, cid kale dhaliisheeda waxba kaa qaadi mayso. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, naxariisna way leeyihiin. Waxa loo salaado oo loo soomo oo loo sakeeyo oo loo wardiyo, Qur-aan loo akhriyo, habeen loo taagan yahay, maalin loo sooman yahay, qaraabo loo xidhiidhiyo, wanaagoo dhan loo sameeyo, naxariista Ilaahay maalinka aakhara inayna haleesho soo maaha oo naxariista Ilahay aan ku guulaysano. Sabarka waxyaalaha naxariista lagu heluu ka mid yahay, waraxma. Wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Shan jeer baan maalinkii Ilaahay hortaagannahay. Qofka sunnooyinka siyaadsadana way uga badan tahay. Waxaan mar walba iyo rakco walba ku celcelinaa ihdina asiraat almustaqiim, Ilaahu tubta toosan iyo tawfiiqda waddada toosan Ilaahu nagu hagaaji. Kuwa samra hanuunkaas iyo hagaaggaas waa u ballan qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala la wada raadinayo. Samarka walaalayaal khayr walbuu furo u yahay, fudayd walbana asagaa lagu gaadhaa, culays walbana asagaa u daawo lagu dabiibaayoo looga baxaa. Ilaahay buu raalli geliyaa samirka, ashir badanna waa lagu helaa. Cidda samarta maalinkay dhibaato ku timaado, maalinkay barwaaqada ku jirtana shukrida, Ilaahay agtiisa markay tagaan abaalgudkoodu xad iyo xuduud ma laha. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Kuwa samra ajarkooda waa loo oofinaya, abaalgudkooda iyo abaalmarintooda waa loo oofinaya, ayadoo weliba xisaab iyo xad iyo xuduud aan lahayn. Rabbiga weyn ee boqorka ah bad iyo berriba hantay, ciryo dhulba leh, hadduu ku yidhi waan ku abaalmarinaya, abaalka aan ku siinayana xisaab ma laha. Waxa aad filataaba waa wax maskaxda bini aadamka ka weyn waay. Abaalgudkaa wanaagsan dhammaantiin Allaha noo kaso. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam isagoo nagu boorinaya oo nagu tirtirsiinaya inaan sabarna markay dhibaata timaado, wuxuu yidhi xadiidkii Anas: ina cidama aljazaa maca cidami albalaa. Abaalgudka weyni wuxuu garab yaallaa ama dhinac yaallaa amaba la socdaayoo ku xidhan yahay imtixaanka weyn markaad waajahdo. Mar walbo imtixaankaagu weyn yahay, abaalgudkaagana waa weyn yahay buu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii haddaba raalli Ilaahayna hadduu dad jeclaado wuu imtixaamaa buu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dad hadduu jeclaado, duul hadduu jeclaado, wuu imtixaamaa.
Darajaadkoodu say u saramaraan, dembigoodana loo dhaafo. Haddaba dhibaatadii qofkii ku samra oo raalli noqda oo qadartii isu dhiiba oo hoggaansama, raalli ahaansha Rabbi buu leeyahay, buu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii iswaala, dhibaatada markay timaado gunuunuca, si xun Ilaahay ugu naqsada, Ilaahay isku taaga, aniga maxaa layga damcay, maxaa layga maagan yahay yidhaahda, samri waayo oo adkaysan waaya, xaalkiisu uu noqdo sidii ninkii laga sheegay: haddii la aamusana waxaraha sida loo dhaami maayo, haddii la hadlana waa af dhul ku dhejin. Xaalkiisu hadduu sidaa noqdo, cadhuu doortay, cadho Ilaahay buuna helayaa, buu ley Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sabarka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu helo Ilaahay inuu macaaga noqdo, Ilaahay inuu kula jiro, wax walba inuu Ilaahay kuu hagaajiyo, umuurahaaga inay kuu toosaan. Waxyaalaha lagu helo samarkaa ka mid ah. Wasbiruu, war samra, adkaysta, kuwa samra macoodu Ilaahay yahay, buu leey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Abaalmarintooduna waa maxay? Dadka samra waa janno. Wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira. Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam wuu noo sheegay dhibaatada aan u adkaysanayno iyo cidhiidhiga aan u dulqaadanayno iyo culayska aan qaadayno intaan adduunyada joogno, waxa aan ku helayno wuu noo qeexay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Maa yusiibu lmuslima, wax walboo qofka muslimka ah haleeloo ku dhaca, ama daal ah ama dhibaato ah ama murugo ah, walwal iyo walbahaar, tiiraanyo, xataa dhibaato, xitaa qodax mudday hadduu u adkaysto qofka muslimka ah, wax walba qodax mudday maxaa ka yar intaa, xitaa hadduu u adkaysto, waxaa ku dhacay oo dhan dembigaa looga dhaqaya, buu ley Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nadiifa oon dembiba wadan buu Ilaahay hortagayaa baan xadiiska Nebiga ka fahmaynaa sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Adduunyadu inay maalinba xaalad joogto oo waxaan dhici karin, dadkuna inay sinaadaan oo waxaan dhici karin. Mid baa baahan, mid baa dheragsan, mid baa jiran, mid baa caafimaad qaba, mid baa qax ku jira, mid baa amni haysta. Waa la kala duwan yahay, axwaashu waa kala duwan yihiin. Waxyaalo fara badan baa ku soo maraya, caruur la'aan baa ku soo maraysa, wax la'aan baa ku soo maraysa, dhibaato kalaa ku soo maraysa. Waxaa loo baahan yahay inaad adkaysato. Maxaa jira? Xaaladuhu waa isbedeli doonaan, saa wax sii ahaan maayaan. Maalmaha yaree xoogaha lagu qanjiiray adiga yaan dhibaato iyo dhibsi iyo cidhiidhi iyo culays inaad dareentay lagaa arkin. Adkayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu maqan yahay jala jalaaluhu. Dadkuma waxay moodeen, buu Ilaahay leeyahay, inaan la imtixaamayn? Mar hadday yidhahdeen mu'miniin baan nahay, in sidaa laisaga daynay miyay moodeen? Waa la is-imtixaamaya, waa la iskala saaraya. Abaalgudka dadku ma sinna aakhiro. Wixii lagu kala saari lahaa adduunyadana, cibaadada ay ku dadaalaan iyo dhibaatooyinka ay waajahaan ay ku samraan baa ka mida waxa lagu kala soocayo. Nabigu wuxuuba yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Bukhaari, qofkuu Ilaahay wanaag la doono, man yurid illaahu bihi khayran, wanaag Ilaahay qofkuu la doono, wax wanaagsan iyo meel wanaagsan iyo cidhibsan iyo ceesh wacan iyo guul iyo gobonnimo qofku Ilaahay la doono, yusib minhu, imtixaan baa la mariyaa, buu leeyahy Nebigu sala Allahu alayh wasalam. Man yurid illaahu bihi khayran yusib minhu. Haddii lagu imtixaamay, samar, waxaadna ogaataa ajarkaagu inuu badan yahay. Ha dhibsanin. Dabcan bini aadam baa tahay, xoogaha waa dhibsanaysaa, laakiin dhibsigu yuusan gaadhin qadarta Ilaahay inaad su'aal ka keentood Ilaahay qabsato subxaanahu wa tacaala. Shayga ka koobaad ee loo baahan yahay marka dhibaatooyinka in lagu waajaho, oonu khudbada maanta kaga hadlayno, waa samirka. Ambiyadii Ilaahay fiiri, Nebi Ayuub 18 sano xanuunsanaa, waa samray, wuu adkaystay, maalinkuu dhawaaqayna Ilaahay waa caafiyey. Nebi Yacquub intaasoo sanay wiilkiisa Yuusuf kala maqnaayeen, calayhima wa calaa nabiyina salaatu wasalaam, markuu samray labadoodiba Ilaahay waa kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Shayga labaad ee loo baahan yahay dhibaatooyinka in lagu waajaho waxaa weeye ha quusanin, cadamu lya'si, ha quusanin. Wax walboo kugu dhaca, cidhiidhi walbood gasho, culays walboo kugu yimaada, ha quusanin, ha baasaysanin, khayr filo. Ilaahay waa kuu maqan yahay subxaanahu wa tacaala. Cidhiidhiga aad ku jirtana waa sacnibaa ka dambayn doona, faraj baa ku xiga. Waxaa loo baahan yahay inaadan quusanin. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Naxariista Ilaahay sideedaba yaa ka quusta? Waxaan ahayn kuwa baadiyoobay maahaane, buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cusriga iyo culayska fudayd baa ka dambeeya, sida mugdiga iyo gudcurkaba iftiin uu uga dambeeyo, oomanaha iyo abaartaba aadhan iyo barwaaqaa ka dambaysa, cudurka caafimaad baa ka dambeeya, maanta guuldarrada iyo dhibaatooyinka jira guul baa ka dambaysa, xoogaha yaraanta iyo waxla'aanta iyo waasacnimaa ka dambaysa. Wax walba waa isbedelayaan. Adiga inaad samirtaa loo baahan yahay oodan quusanin. In la quusto waswaas shaydaan weeye.
In la quusto waa wuxuu shaydaan qalbiga kuugu ridaayo weeye. Qofka mu'minkaa sidiisuba ma quusto. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Waxaa Ilaahay farajkiisa un ka quustaa kuwa Ilaahay awooddiisa iyo inuu wax furdaamiyo iyo farajkiisa kuwaan ku daraynayn ku gacan saydho jisaaro gaaloobay, kuwa unbaa quustu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Abu Hureyra wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa mar walba wanaagga inuu fisho, baasaysigana waa necbaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha quusanin, xaalad walbood ku jirta maanta ha quusanin. Faraj unbaa iman doonee ogow, qaabkuu farajka u iman doonana garan maysid. Mararka qaar Ilaahay wuxuu farajka ku keenaa qaab bini aadankaba uusan malaysan karinba, siyaabo bini aadamka uusan suuraysan karinba oo cajiib ah buu farajka Ilaahay ku imaanaya subxaana wa tacaala. Sidaa doonto keliya ku iman maayo. Nebi Yuusuf tusaale aan usoo qaadano calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam. Bal eeg, walaalihii baa xoogaha jacaylka odaga uu jeclaabay dhibsadeen, way ka qaadeen, ceel bay ku rideen meel cidlo cidlo ciirsilaa ah, baylaha cidna joogin, wax u maqan ma leh. Halkaa mugdigaa bay kaga soo tageen isagoo wiil yar ah, cid ka agdhow meeshaa ma leh. Farajkii see u yimid? Niman socotaaba Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala u sakhay. Dalowgii hadday riteen, war meesha wiil baaba ku jira, waa la gatay, addoonnimuu soo maray, xabsi buu galay, dhibaatooyin badan buu soo maray. Muxuu ku dambeeyey? Boqortooyo iyo maamul, magac, maal, maamuus. Ilaahay subxaana wa tacaala suu ugu abaalguday fiiri. Mararka qaar dhibaatooyinkan badan ee kugu dhacaya baaba farajka laguu soo marinaya, soo ma ogid? Farajkuba halkaasuu kuu soo maraya mararka qaar. Nabi Muuse fiiri calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam, nin baa u yimi, war waa laguu tashaday, carar, waa lagu dili rabaa. Iska cararay, xola ma haysto, waxba ma haysto, wehel ma leh, ciidan ma leh, waxba ma leh, dhul uusan aqoonin, dal uusan garanayn, dad uusan garanayn, ardi qurba waa iska hayaama, waa iska dhaqaaqay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u sakhiray iyo farajka siduu ugu soo mariyey. Bal fiiri, laba gabdhoodoo meel taagtaagan buu wax u waraabiyey. Faraj iyo reer iyo xoolo iyo nebinimo iyo barwaaqo, cabsidii oo dhan ba amni baa loogu bedelay. Garaadadiisa iyo darajaadkiisana Ilaahay kor buu u qaaday subxaana wa tacaala. Quus xaggay taallaa marka? Ilaaha weynee waaxidka ah baa og tahay qof muslima haddaad tahay inuu maalin uun farajka keeni doono. Markii la dhibaatoodo dheef baa ka dambayn doonta. Ilaahayna subxaana wa tacaala farajka wuu ku siin doonaaye adkayso. Markaad is leedahay maantay ugu daran tahay, meel loo dhaqaaqaa ma leh, cid furaysoo furdaaminaysa ma leh, farajkii aniga waa kala fogaanay, markaasuu faraj ka imaanaya. Tusaalihii Nabi Muuse fiiri calayhi wacala nabiyina asalaatu wasalaam, falamaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun. Hortooduna baddiiba ah, colkiina waa kan, meel loo dhaqaaqa ma leh. War Muuse waa nala hayaabay yidhaahdeen, way dhawaaqay nimankii la socday. Warsaa maahane, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, Ilaahay baa la jirkayga, asaga ay hagi doona. Maxaana la hagaa? Waa kuwan, waaba nala hayaaye. Maya, ina maciya Rabbii sayahdiin. Markay ugu daran tahay daqiiqadaa u dambaysu Ilaahay fag siinaya subxaanahu wa tacaala oo furaya. Nabi Maxamed fiiri calayhi salaatu wasalaam, isagii saaxiibkii godkay ku jiraan. Nimanka hadday cagahooda fiiriyaan way arki karaan argagax iyo walwal. Laa taxzan, laa taxzan, ina Allaha macana. Ha murugoonin, Ilaahay baa nala jira. Abubakar, waxba naga xumaan maayaan, waa kuwan waana kor taagan yihiin. Maya, laa taxzan, ina Allaha macana, Ilahay baa nala jira, adigu ha quusanin, ha murugoonin, ha isdhiibin. Sayaftaxu Allahu baaban kunta taxsabuhu min shiddati alyaasi an lam yukhlaq bimiftaaxi. Meel aad ka quusatay ood istiri furmi maysa meeshan buu Ilaahay furayaa subxaanahu wa tacaala. Oo halkii laga yidhi waa la doogiye, yaan la dacaruunin. Waxaan gafi waa nafyi shaydaan. Rabbi rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilaahay waafajintiisa ee aqoontayda iyo kartayda keliya kuma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Uxibu alsaalixiina walastu minhum, لعلي أن أنال بهم شفاعة، وأكره من تجارته المعاصي ولو كنا سواء في البضاعة. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك رضاك وجنة الفردوس، ونعوذ بك اللهم من سخطك ومن النار. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف جميع مرضى المسلمين، واغفر وارحم اللهم لجميع موتى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر وارحم جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. Dembigeen iyo dembiga waalidkeen ba Allah dhaafo. Sakaraadkiiyo su'aasha Allah noo sakhiro. Sahay fiican aakharo kuwii u qaata Allah naga dhigo. Tawfiiqda iyo tubta toosan iyo taqwada Allah na waafajiyo. Xaal iyo xaajaba Allah noo hagaajiyo. Musiibooyinka Allah naga kor yeelo. Maslaxadeenna Allah na waafajiyo. Qof walba muraadkiisa khayrka Allah u sahlo. Cidhiidhigii Ilaahay subxana wa tacaala waasacnimo ha noogu bedelo. Murugada farxad Allah noogu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeen intii dhimatay ha u naxariisto, intii noolna Allah xifdiyo. Cimri dheer iyo caafimaad iyo ceesh wacan iyo cibaado wanaagsan iyo camal sanan la aqbalay annagii ayagaba Allah na waafajiyo. Intii madaxee muslim maamulaysa Allah hagaajiyo. Waddankayagii hooyo nabadgelye waarta Allah ka dhaliyo. Ummadda muslimka guud ahaan iyo ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan boggooda burcad Allah isu marsho. Cuqdada iyo colaadda, kala tagga, tafaraaruqa, isnacaybka Allah naga dhex saaro. Inta suubanaha u gaftay diinteenna weerarku Ilaahay subxaana wa tacaala ciribtooda ha gooyo, bale aysan kasoo kabsan karin Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu abaalgudo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr adduuniya mid aakharaba hana siiyo, shar adduuniya mid aakharaba Allah naga xijaabo. Ilaahu addoommadaadaan nahay, beytkaagaan ku jirnaa, waa maalin jimca ah, tawxiid iyo laa ilaaha ila Allah baa la nimi, gacmahaanu Ilaahu kuu hoorsanay. Ilaah kale ma jiro adiga mooyaane. Cid ku barida Ilaahu kuguma qado, cid ku soo aaday oo maciin ku badana Ilaahu kuguma hungowdo. Ilaahu dhammaanteen jannatulfirdows hoygeenna ka dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahu jahannamo naga nabad yeel ya da aljalaali walikraam. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.
وقل رب زدني علما.